Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khan ayaa xaqiijiyay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maxamed Mukhber uu noqonayo madaxweynaha ku-meel gaarka kadib markii madaxweyne Ibrahim Raisi uu ku geeriyooday shil diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ayatollah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroordiiq ah. Iiraan ayaa waxay hadda haysataa ugu badnaan 50 maalmood ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii bedel lahaa Ibrahim Raisi. Waxaan ku dhawaaqayaa 5 maalmood oo baroordiiq ah, waxaana tacsi u dirayaa shacabka qaaliga reer Iiraan, ayuu yiri Ayatollah hadal ay baahisay wakaaladda wararka. Maxamed Mukhber wuxuu maamuli doonaa laanta fulinta, waxaana waajib ku ah in madaxa hay'adda sharci dejinta iyo garsoorka kala shaqeeyo doorashada madaxweynaha cusub ugu badnaan 50 maalmood gudaheeda, ayuu yiri. Sida uu qabo qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan, golo ka kooban madaxweyne ku-xigeenka koowaad, afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa garsoorka waa in ay diyaariyaan habka doorashada madaxweynaha cusub. Maxamed Mukhber si la mid ah waxaa loo arkaa in uu ugu dhow yahay Ayatollah, kaasi oo leh go'aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha qaranka. Maxamed Mukhber ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad 2021dii markii Ibrahim Raisi loo doortay in uu noqdo madaxweynaha dalkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.